Taariikhdu markay ahayd 7da bisha 8aad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Alifle Xoogga 24767, Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim, 41 jir ah, inuu Owliyo Aadan Rooble, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Xoogga 35956, Aadan Isaaq Yarow Barre Salaad Koofi, 31 jir ah, ina Nuunaay Ibraahim Salaad, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ayagoo ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada ay qarax miino macmal ah geeyeen gudaha xerada ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dileen abaanduulihii ururkaas, ex marxuum Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali, falkaas oo ka dhacay degmada Jannaale taariikhdu markii ay ahayd 15-ta bisha 7aad 2024. Waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 18-da bisha 8aad 2024 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 8aad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, binaankaas soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada binaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaano, oo dadkiisi khiyaano, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa. Meeshaas ayayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.